Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ayaa si rasmiya u furay bandhig dhaqameed soconaya muddo 7 cisho ah oo lagu qabtay Jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley, halkaasi oo ardayda wax ka barata Jaamacadda Timacadde kusoo bandhigayeen hidiya dhaqanka reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaana goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cismaan Yuusuf Garas, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, Maxamed Aadan Ilka Case, sidoo kale xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaasina ka hadlay aqoon-yahano aada u tiro badan, agwaano iyo dadweyne aada u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey bandhiga dhaqanka Jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. La kooban ka jeediyo wax ku ool u ah bulshada agaasimaha Jaamacadda Timacadde, Dr Cismaan Yuusuf Magan, oo ka waramay marxaladda ay u qabteen dhaqanka iyo 7da cisho ee uga socon doono Jaamacadda Timacadde, isagoo mahadnaq u soo jeediyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cismaan Saxardiid, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ku nuxnuxsaday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhaqanka soo jireenka ah ee reer Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafintu ka hadlay arrimo la xidhiidha diiwaangelinta iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibta. Waxaana wasiir Cadaani iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa halkaan ka soo galay, haddaan moodaya inay arrintan sidaa tahay, waxaan soo xidhan lahaa dharkii dhaqankiiyo hiddaha oo maan moodaya runtii inay arrintan sidaana looguma sheegin, waayo waxa weeye wax qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli haddii uu arko madashan maanta halkan Gabiley laga sameeyey ee ka socota Jaamacadda Timacadde, wuu yaabi lahaa, waan ugu khushuuci lahaa, waan ku farxi lahaa. Haddaanu nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa noo ballan aan qorshe dheer baan ugu jirta. Qorshahaas waxa weeye sidii loo soo nooleyn lahaa ama loo kobcin lahaa ama loo dardigelin lahaa dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay dadkeeda. Anigu wasaaradda ka mid joogo aan madax ka ahay, waxaan idiin ballan qaadayaa wax allo wixii kobcin aad u baahataan inay wasaaradda diyaar aan idinka nahay oo aanu idinkaga hawlgelinayno wax la hawlgalada. Nin walba risqiisa Ilaahay baa qoray. Naftaada inaad biimayso amaad halligtaa meesha kuma jirto. Waxa weeye inaad jaamacaddaada dhammaysato, waqtigii Ilaahay risqaaga qoray meeshii uu ka qoray baad ka helaysaa. Waxaa hubaalay inaanay baddu ka mid ahay inaad isku tuurto in, maxaan ku dhahday, risqaagu, maxaan ku dhahday, uu halkaa ku jiro, ee aad dalkaaga aaminto oo dadkaaga aad aaminto. Haddana laakiin looma kala hadhin reer Gabiley, iyagoo xoolahana meel ka waraabinaya, dadkana waraabinaya oo abaaro xun ay jireen ayay diiwaangelintii kale Awdal la mid bay ahayd. Maalintii ay Hargeysa soo gaadhay diiwaangelintu ay soo gaadhay, waxay ahayd marxalad adagoo dalku ku jiray. Madaxweynuhu wuxuu goostay in dib loo dhigo muddo bila. Sababta loogu dhibayna waxay ahayd la iskuma wadi karayn diiwaangelinta iyadoo dadkii Awdal ay ku baktiyayaan oo xoolihii ay baktiyayaan oo sidaa xorfada loogu qodayo, in diiwaangelintii haddana sidii loo sii wado way suurtageli wey. Muddo bila ayaa dib loo dhigay. Waxaa hubaala Ilaahay, alxamdulilah, maanta roobkii waa kaa daay, waa kaa Gabiley maanta barwaaqada greenka ay wada tahay, Awdal oo dhamina iyo Seylacna ay green maanta tahay oo roobkii uu daayay. Waxa weeye talayaabkii waxa weeye magaaladii gobolkii Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa iyo magaaladii Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ah, diiwaangelintii waxaad moodaa inay isgaabinayso. Sababtaa u gaabinaysana waxa weeye niman yidhi wadaadaanu nahay ama sheekhyaanu nahay ayaa xaafadii wareegaya oo la diiwaangelintu waa xaaraan. War diinta uu bartay waa maxay ama sheekhnimada uu ku sheekeynaya waxa noocaas saas ayaa saa u dhaqmaya. Waxaan leenahay diinna ma yaqaana, sheekhna maaha. Dalka ninka doonaya inuu Xamar ku simo ee diiwaangelinta.
Diiwaangelintu xaq maaha. Hadduu sheekh yahayna waxaanu leenahay sheekh maahe waa daalin. Hadduu suldaan yahayna waxaanu leenahay suldaan maahe waa daalin. Hadduu caaqil yahayna waxaanu leenahay caaqil maahe waa daalin. Hadduu mid kaloo magac leeyahay oo reer sheeganaya uu leeyahayna waxaanu leenahay magac ma lehe waa daalin. Waxaanu leenahay diiniyana waa sax. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku dhismayaa in la isdiiwaan geliyo. Ku mudnaa ee nafteenna inoo furay ee maanta sida aynu u noolnahay ee dhaqanka aynu u soo bandhigayno, siduu nin kale intuu inooga barbar hadlo wuu odhan karaa laisma diiwaan gelin karo, iyadoo dhiiggeennii iyo dhaqankeennii iyo dalkeennii aan maanta ku baabaanay. Somaliland ma suurta geli karto, wax dhici kara maaha baanu leenahay. Meeshii halyeeyadeennii oo dhan uu soo dhinteen ee magaalooyinkeenni ku baaba'een ee waayeelkeennii aynu qaadi kari weynay ee carruurteennii diyaaraduhu ku rusheynayeen, maanta inuu nin Somaliland yidhaahdo laisdiiwaan gelin maayo diin baa diidan, waxaanu leenahay Allah ku dhacdabo. Dalkanaad ka soo horjeedaa, dagaal baanu kula gelaynaa. Somalilandna dagaalka noocaas waa inay la gashaa. Markaa waxaanu leenahay muwaadinow, ha dhegaysaninka Somaliland ka soo horjeeda. Bar waxaanu leenahay yaan dalka lama jira habaabinin oo aan Xamar lagugu simin oo aan la yaraynin dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad badane inta ay degeen. Markaa waxaanu leenahay isdiiwaan geliya, oo reer Maroodi Jeexo isdiiwaan geliya, oo reer Hargeysa oo isdiiwaan geliya, oo reer maxaan ku dhahdaa Salaxley oo isdiiwaan geliya, oo reer Daarasalaam oo isdiiwaan geliya, oo reer Sabawanaag oo isdiiwaan geliya, oo ka kaca fadhiga.
Maanta dhalinyarada waxaan leeyahay jaaniskaad haysataan 100% waa jaanis wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay in siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ee furay da'da dhalinyar siyaasadda ka qayb gasho.
Wuu kaga soocan yahay. Waxaanan u hambalyaynayaa maayarka iyo barasaabka gobolkooga lagu qabanayo xafladan qiimaha leh ama arrimahan dhaqanka oo iyagu gartay in gobolkoogu uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee lagu qabto. Sidoo
Muuqaalkan horteeda ka muuqda waa muuqaal mucjisa oo in badan qalbigeenna ama quluubteenna raad ku samayn doona waxyaabahan aadka u quruxda badan ee ay noo soo bandhigeen ardayda jaamacadda Timacadde iyo maamulkooda oo ugu horreeyo guddoomiyuhu, oo ay ku talagaleen ama ay ugu yeedheen wiigga dhaqanka, agabka, cuntooyinka, qalabka, xoolaha, hiddaha iyo dhaqanka meeshan ka muuqda. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad aynu ugu ammaanayno waxay qabteen. Waxaasna waxaa qabtay.
Dadaalka ay geliyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa arrin loo baahnaa oo jaamacaddu hore u qaaday. Waa arrin aynu aad iyo aad baahi weyn ugu qabno inaynu dhaqankeenna aynu qaran ahaan gaarka u lahayn aynu dhalinyarteenna tusno, aynu baranno, aynu dadaalkeeda gallo sidaynu u soo celin.
Waxay markaa isugu jirtaa xafladdan toddobada cishihii. Waa waxa weeye waa aqoon isweydaarsi oo ay ka dad badan oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ay ka qayb geli doonaan, iyo ciyaarihii iyo dhaqankii iyo maansadii iyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabilay.